Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad looga dhawaaqayay xisbiga Xaqsoor oo uu gudoomiye ka yahay wasiirka hore ee qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cante. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Xisbigan oo ka mid ah axsaabta dalka ka jirta ayaa xalay lagu soo bandhigay cududa xisbiga, waxaana uu u muuqdaa xisbiga ugu shacbiyada badan guud ahaan axsaabta ka jirta dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor Cabdiraxmaan Cinte ayaa bulshada kusoo dhaweeyay xisbiga, sidoo kalena u sheegay in xisbigan uu yahay xisbi la wada leeyahay uuna noqon doono xisbi ay ku cilbaxaan shacabka Soomaaliyeed.
Qadiyadda xisbiga aadna caawa waa looga hadlay. Qadigan xisbigan laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyadiisa koowaad waxaa loo asaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aad isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waa amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waay. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, oo ku celinaa, wax laga qaban kara ma lahan haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban. Haddaan cadaaladda wax laga soo qaban, siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa muujiyey taageeridooda ku aadan xisbiga, sidoo kalena waxa ay sheegeen in xisbiga ay ka rajeynayaan inuu wax badan ka bedelo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka.
Ogeysiiyo xisbigan waxa keenay muwaadinka Soomaaliyeed adduunka meel walba uu joogo wuu ku dhibban yahay. Meesha ugu dhibka badan yahane waa dalkan waay, meel kale ma aha. Sida aad ku daawanayseen videoga hadda aragteen. Waxaan rabaa inaan idi ogeysiiyo shacabka ku nool dalkan, sida videoga aan soo xiganayaa aad ku aragteen, hadduu bajaaj wado, hadduu ganacsado yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu hooyo tahay, dhammaan waa la tabanayaa. Tabadashadaasna waxaa aasaas u ah cadaalad darro. Sababta keentay xisbigan inuu dhashana waxa weeye waa cadaalad darradaas.
Inay hanti tabcadaan u socon, inay ummad badbaadiyaan u socda ayay u baahantay. Ilaa hadda waa la laayahay. Su-aashaas waxay ku taagan tahay dadka Soomaaliyeed caalamka, yacni Soomaaliya iyo dibaddaba jooga ee raba inay ayagu ummadda hoggaamiyaan, su-aashaasaa u taagan. Marka ilaa hadda cid ka jawaabtay oo meeshii la rabay dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed walaalaysay oo yacni kartida ummadda Soomaaliyeed ku jirta midaysay si ay khayraadkooda ula soo baxaan, tuugsigana uga maarmaan, weli waa dhiman tahay.
Ujeedkeenu marka wuxuu yahay in Xaqsoor ay si kale u noqoto jaamacad ay ka soo baxaan dad leh dhaqanka xaqsoornimada, cadaaladda, kartida iyo hufnaanta ay xafiisyada beri ku hogaamin doonaan. Waxaan sidoo kale shalay aasaasnay librariga Xaqsoor oo ah meel maskaxda lagu gardaadin doono, islamarkaana lagu keedin doono cilmiga iyo aqoonta iyo wax kastoo siyaasadda oo barnaamijyadeena.
Inaan xisbi samayno, xisbigaas ma ahan mid qof lagu dhisayo, ma ahan mid koox lagu dhisayo. Waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi qadiyad lagu dhisayo. Waxaan rabnaa in laga shaqeeyo dalkan iyo horumarkiisa. Waxaan rabnaa inaan iska ilaalino in xisbiga kan uu noqdo mid caadifad lagu dhisay, muddo gaaban loogu talagalay, doorasho in lagu raadsado, markay dhammaatana lagu kala tago. Ma rabno inuu noqdo. Waxaan rabnaa xisbi muddo dheer sii jiri doona, insha Allah.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.